Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, kusoo dhawaada channelka Sacduush Cooking Channel. Maanta waxaa joogaa dukaanka Sahal Shop, waa adeeganaynaa insha Allah asxaabteyda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabteyda, maanta cunto karin ma wado, waa soo adeeganayaa. Waxaan rabaa asxaabteyda, waxaan ka faa'iidaystay inaan idinkan idinkaga faa'iideeyo. Waxaan jeclahay wax waliba fiican aan soo gato inaan idinkan idinkaga faa'iideeyo. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaa joogaa dukaanka Sahal Shop ee ku yaala Buulxubey. Waxaan kasoo gatay iyo waxyaalo aan rabaa inaan idin la wadaago. Soo dhawaada. Halkan waxaa loogu talagalay keega markaa isticmaashid, laakiin waa iska tuuraysa, one time waaye. Midkaana asagoo kale waaye, laakiin waa original. Asagoo ka yarna wuu yaalaa, mid ka weynna wuu yaalaa. Asxaabey, dukaankan maasha Allah caadi ma ahan. Waa tookadii labaad aan usoo laabanayo. Bokosyadan waxaa lagu ridaa hadiyadaha, ay noocay ka haayaan, asagoo weyn, dhexeen, yar yar, wax waliba waa ka yaalaa. Midkan loof waaye, midkan wuu yaryahay. Mobeeladoo kale, qofka mobeel hadii ku dhigaysay, saacadoo kale, waxyaabahaas uu qaada, aad uma weyno, uu yaryahay. Midka loofkana kana ugu yar, midkaasaa ugu yar midka loofka. Boorsooyina way haayaan, ayagoo yaryar, ayagoo waaweyn. Maasha Allah, dukaankan caadi maahan. Dukaan adeegiisa wuu fudud yahay, qiimihiisana raqiis oo yahay. Qaab online aa ugu adeegan karto, page-kooda Facebook kala xiriiri kartaa. Meel allaale meeshaa joogtid Muqdisho gudaheeda oo lagugu keenayaa. Caagadahan waa caagadihii fridge loogu talagalay. Bahalkan waa kii keega lagu qurxinayay, badankiina waa taqaaniin. Waxaan waa daah, waxaa loogu talagalay musqulaha, jikooyinka lagu xirtaa, dariishadaha jikada, musqusha oo kale. Waana wax dhaqmaayo, bac waaye, ma ahan maro. Waxaa ujeedin waa idimo oo ay nuuce, ma ahan kuwii bareyska, dabaa loo isticmaalayaa. Waxay kaloo ku hayaan dhuxusha loogu talagalay idimada loo isticmaalo. Dukaankan caadi ma asxaabay, soo gaara ayaa idin laga dhamaysanin. Caagadahan waxaa loogu shubtaa raashinka, ayagoo ay nooca yaalo, nooca rabtaa qaadanaysaa. Way kala yaryihiin, way kala weyn yihiin. Hadda midkan 10 kiilo ka badan ma qaadayo, aad u yaryahay. Asxaabay, afaarahan ka warama, aad u qurux badan yahay. Midkaas burushkii macjuunta lagu ritaa, saabuunta mid lagu ritaa ala saartaa, iyo kii shaambada, intaas way iswataan nafaantayska eh. Kan asagan macjuuntii waxaa lagu ridaa burushka, waxaa wataa kii shaambada lagu shubaayay. Yaa asxaabi, maxaa ka dhahday? Midkan aad u qurux badan yahay, sad iswata waaye. Mid saabuunta saaranaysaa, midna shaambada lagu shubtaa, iyo kii mandiilka lagu ridaayay. Bokiskii qashinka iskaga shubi lahayd, suuliga loo isticmaalaa. Waxaa kaloo wataa burushkii lagu dhaqi lahaa musqusha, ayagoo kalar kalena waa kana. Naqshado badanaa ka yaalo. Markaan buluugkiisa uu qurux badan yahay, maasha Allah, caadi ma ahan ku dhah. Haddaa aragtid ma kasoo tegaysid. Qiimihiisna aad u raqiis u yahay, qiimo waalan ma ahan. Midkan asagana shaambada loogu talagalay fardhaqa, asagana waa kii musqusha. Midkan gaduudanna waa isagoo kale, ay ishkaalay ka hayaan. Bahaladana waa kuwa saabuun saarka. Kan waa kii shaambada.
Midka hadda idiin soo tusinayo oo kale. Asxaabi, karaal noqda, kaamirada hadii ordeyso waayo keligay duubaayo. Waxaan rabaa shay walba inaan idiin fahansiiyo. Kan asagana waa kii shaambada. Asxaabi, afaarahan ka warrama. Yaa shumac leela marooyaa waxaan dhan. Isagoo ayi nuuc u samaysan, isagoo banooni aa umaleysid, isagoo koobab ku jiro, isagoo dhaadheer, isagoo yaryar eh. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Waana raqiis, aad u raqiis u yahay. Midkaan dhaadheer carafta hartaa ka qaadanaysaa isagoo ubax eh. Midkaana dabool uu wataa. Afaarahan qofkii ka helo waxaan ku dhahay intaa kasoo doonto, waana raqiis, aad u raqiis u yahay shumacyadan. Waa kana asaga, isagoo kale laba dun uu leeyahay, labadaas dunaa laga shidaa. Midkan homeka ay ku qoran tahay. Yaa afaarahan ka warrama, saxanka loogu talagalay hadaa haysatid waxaan ku dhahay waa iideysanaysaa. Shumacyada midka hartaa qaadanaysaa waana $1 asxaabi qiimaha. Abaayo wax waliba way fududeysay. Haddaa Muqdisho joogtid oo soo gaari karin, page-kooda Facebooka galaysaa insha Allah. Videoga inta ugu dambeysa ka arki doontaa page-kooda Facebook iyo nambarkooda. Sahal Shop Allah dukaankan Buulxuwey ku yaalaa. Waxa waxaa rabtid meeshaa ka dalbanaysaa, waa lagugu keenaa gurigaaga. Midba midaa ka daran, caraftan way kala daran yihiin. Midkaa jeceshaa soo qaadanaysaa. Waxaa ujeedii dhan waa shumacyo oo kala tiiba tiiba, isagoo dhaadheer, isagoo gaagaaban, ilaa iyo hoosay jiraan. Dhalooyinkan waxaa ku xirxiran xitaa waa shumacyo, shumacyaha bahalada lagu qurxiyo. Make upna way gadaan, make up casri ah ay ka keeneen Khaliijka. Sahal Shop adeegiisa wuxuu ka yimaadaa Khaliijka. Make up casri ah, indha kuul waxaan oolin malahan. Asxaabi, bahaladan waa kuwii carfisada oo guriga lagu shidanayay. Cataradiisana way gadaan. Isagana waa kanaa, ayu nooca ka yaalo, nooc allaala noocaa jeceshaa soo qaadanaysaa. Bareysaa loo isticmaalaa. Baakadan waxaa ku jira waa shaambada oo fardhaqa lagu shubanayay, saabuun saarkii kii hadaadi idiin soo tusinayo oo kale, sakbado oo ayu nuuc ah, asagoo saan u sharxan. Hadaa jeceshahay liisho oo ay kalar aa ka heli kartid. Wax walibana waa raqiis, qiimo ku raali geliya. Caagadahan waa kuwa xawaashiyada iyo qaxwada iyo lagu shubanayay, ayagoo dhalay, ayagoo caagada ah. Kuwan hadda intooda badan waa caago.
Kuwan laakiin waa dhalo, wax walba ku shuban kartaa: xawaashiyada, filfisha, cusbada, sabiibka. Dhaladan kuusta aad ay u qurux badan tahay. Filfisha waa ku shuban kartaa, saliid waa ku shuban kartaa, waxay diidays malahan. Wax alaal waxaa la jeceshaa ku shubanaysaa. Kuwan yaryarkana isagana sidoo kale xawaashiyada bisa loo isticmaalaa. Kareem xitaa waa ku shuban kartaa. Yaa asxaabi, saxankan ka warama, aad uu qurux badan yahay. Keega loogu talagalay, waxa macmacaanka oo kale inaad saaratid. Midkan aad u weyn yahay, qabiil dhan waa loogu soori karaa. Kana ayagoo ayu nuuce. Dhaladan xoogaa kuwii hore way ka weyn tahay. Qaxwadoo kale waa ku shuban kartaa. Waa ujeedin, xawaashiyii waxaasaa kusoo sawiran. Galaaskan aad uu culus yahay, Turki waaye. Galaasyadii hore wuu ka culus yahay, wuuna ka dheer yahay. Caagana waxaa rabtaa ku isticmaali kartaa, hadaa rabtid fridge waa ku gashan kartaa qudaarta. Waa sad shaax oo laba nuuce. Kana waa kululeyso oo laba dabaqe, waa la kala furaa, laba dabaqay kala yihiin. Baaquliyadana kuu soo haray waa saddex xabo kala yaryar, midaa weyn, midaa ku xigo, mid kalena wuu u yaryahay. Intaasoo kala ka hayaan. Waaw asxaabteyda, bahalkan caadi ma ahan. Cunug yar hadduu xanaanada kuu dhigto oo kale, quraacdiisa maasha Allah ugu shubeysaa. Waa saddex dabaq, yani saddex god aan ka wadaa, oo waxaa rabtid aa ugu shubi karto. Midna qudaar waxaa ugu shubeysaa, fruit, midna canjeelo, koosto, waxaa rabtid aa ugu shuban kartaa. Kanoo kale asagana fridge waa u isticmaali kartaa, burkoo kale waa kusoo goosan kartaa. Caagadaha cajiinka lagu qasto waaye. Baaquligan asagoo laba xabe iyo asagoo saddex xabe waaye. Midna waa saddex xabo, midka jaalahoo kale waa saddex xabo oo kala yaryar, bulugana waa laba xabo. Asxaabi, wax kaamirna lagu soo duubay maku dhargeysiin. Qof waliba aad ka soo xaadiriyo insha Allah, qiimo jaban, soo dhaweyn, wax waliba ka heleysiin. Hore usoo gaara Sahal Shop. Caagadahan waxaa loogu talagalay furuudka, liimada, mooska, waxyaabahaas la saartaa. Isagana aad uu qurux badan yahay, kalar saddexdaas kalar uu ka kooban yahay. Caagadaha qashinka lagu shubo, maasha Allah. Asxaabay, soo dhawaada. Sacduush dukaan may noqotaa dhihinayaa, dukaanka waa kasoo adeeganayay. Taasna waa kaftan. Fi amaanillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.